Waxaan halkan idinku yeedhay maanta ay taariikhdu tahay 5-tii bishii saddexaad 2024 inaan iska casilo xubinnimadii xusbiga aan ka ahaa iyo kaydkii baarlamaanka aan ugu jiray ee xusbiga Kulmiye. Inaan iska casilo ayaan halkan idinku yeedhay.
Maadaama xusbigii aad 20-ka sano aad sheegtay inaad ka tirsanayd aad iska casishay, xaggaad ku biiraysaa?
Meesha aan dalka, dadka iyo danta dalka iyo dadka u arko ayaan ku biiraya. Dalkana waxaa ii muuqatay inuu dalku u baahan yahay isbeddel ka duwan oo soo celiya Somalilandnimadii burburka bulshadu gashay ee googo'a iyo kala sheegashada iyo kala qoqobka aana ka saari lahaa, in bulshada Somaliland ay u fekerto oo ay xusbigaa Kulmiye aanu ka saari karin baa ii muuqatay. Sidaa daraaddeed baan isu casilay.
Hadda dhinacayga waxaa fadhiya murashax xildhibaan hore golaha wakiilada Somaliland, Maxamed Siciid Showr oo ku magac dheer Showr, oo ka mid ahaa xildhibaanadii ama murashaxiintii ugu firfircoonaa ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee gobolkani Togdheer uga sharaxnaa, oo maanta waxaa uu yeedhay warbaahinta saaka. Maxaad warbaahinta haysaa?
Waxaan salaamayaa bulshada reer Somaliland meelay joogtaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kadib idinkaan salaamayaa weriyaha i wareysanaya. Waxaan halkan idinku yeedhay anigoo ah musharaxiintii Kulmiye ee gobolka Togdheer ahaana, kana mid ahaa aasaasayaashii xusbiga Kulmiye, dhowr iyo 20 sannadoodna xusbiga ahaa. Waxaan halkan idinku yeedhay maanta ay taariikhdu tahay 5-tii bishii saddexaad 2024 inaan iska casilo xubinnimadii xusbiga aan ka ahaa iyo kaydkii baarlamaanka aan ugu jiray ee xusbiga Kulmiye. Inaan iska casilo ayaan halkan idinku yeedhay. Haddii aan intaa dhaafo, waxaan aan faahfaahiyo kolley waxaa laga yaabaa in ay tidhaahdaan maxaad isu casishay ama bulshadu tidhaahdo. Bulshada waxaan u sheegayaa waxaan ahaa anigu xubnaha ama bulshada ugu jirta xusbinimada aaminsan uguna jirta danta guud ee aan qiimaynin danta gaarka ah. Muddadaa dhowr iyo 20-ka sano ah sidaasaan ugu jiray. Wuxuun baan danta waddanka un baan u arkayey oo xusbinimada xusbiyahan baan ahaa. Waxaa ii muuqatay Kulmiya isagoo laba teeram imka soo qabtay taladii, teeramkii dambe imka toddobadiisa sanad dhammaanayso ayaa hadda oo la joogo waxa aan daraasad sameeyey bal waxa ka soo baxay. Waxaa ii muuqatay in ay hoosu dhac weyn ama dhibaato weyni ka soo gaadhay dal ahaan, dhul ahaaneed iyo mid bulsho, oo midnimadii bulshada oo ka baxday meeshii ay taallay, oo waddankii la kala sheegtay, oo waddaniyaddii yaqiinteedii bulshadu hoos u dhacday. Markaan arkay xusbigii oo ilaa alaankan aan musharaxba lahayn oo meelu ku jaahaysan yahay baan garan waayey. Markaan arkay deegaankaygii aan musharaxa ka ahaa iyo waxqabadkii 7da sannadood oo uu ka madhan yahay, xitaa ha ahaato wax dee misqaala dareetiyana aan loo qaban. Markaan qiimeeyey, doorashadiina soo dhowday, aan qiimeeyey waddanku heerka uu marayo, waxaan gartay, waxaa ii muuqatay in aanu maanta ayna Kulmiya ka saari karin iyo maamulkiisa xukuumadeed iyo xusbi ee 7dan sannadood soo hayey ee lagu soo eegay. Sidaa daraaddeed waxaa ii muuqatay in aan iska casilo xubinnimadii aan ka ahaa. Dalkana waxaa ii muuqatay inuu dalku u baahan yahay isbeddel ka duwan oo soo celiya Somalilandnimadii burburka bulshadu gashay ee googo'a iyo kala sheegashada iyo kala qoqobka aana ka saari lahaa, in bulshada Somaliland Ay u fekerto oo ay xusbigaa Kulmiye aanu ka saari karin baa ii muuqatay. Sidaa daraaddeed baan isu casilay. Waxaan ugu baaqayaa bulshada Somaliland inay marka hore waddankooda ilaashadaan. Waddankoodu waxa weeyaan waxaa lagu dhisay waddaniyad iyo qiiro iyo daacadnimo. Waxaad mooddaa in 7dan sannadood dambe ay tii ka baxday oo bulshadii ay niyad jabtay. Waxaan leeyahay niyad jabina, waddankiina ilaashada. Waxaanan ku talin lahaa in isbeddel loo diyaar garoobo. Anna halkaasaan iskaga casiliyey xusbigii Kulmiye.
Dalka waxaa ka jira saddex xusbi qaran iyo sidoo kale ururo wakhtigan iyaguna u tartamaya xusbinimo. Maadaama xusbigii aad 20ka sano aad sheegtay inaad ka tirsanayd aad iska casishay, xaggaad ku biiraysaa?
Taa dib baan u soo sheegaya, hadda ma sheegayo meelaan ku biirayo. Dib baan uga fekerayaa meesha aan dalka, dadka iyo danta dalka iyo dadka u arko ayaan ku biiraya.
Waxaad sheegtay waxyaaba badan oo xisbigii Kulmiye aad ku dhalishay. Waxaad sheegtay in deegaanadii loo qaban waayey waxqabadkii loo ballan qaaday. Waxqabadkaa loo ballan qaaday iyo bulshadii deegaanadaasi ma ku wada socotaan arrinkan?
Bulshadu waa dad badan, laakiin dee bulshadu been kama sheegaye, dee waxbaba looma qaban. Waxaa aniga dhulka degan doorashadayda laga soo doorto waxaa miisaaniyadihii 7daas sannadood u galay riig. Riiggiina waxaaba laigu maqaalaa waxaa la siiyey qof aan shirikadba lahayn oo riig lahayn. Sidaa daraaddeed markuu beriyey dul taagnaa ayuu ka soo dhaqaaqay lacagtii miisaaniyaddii ummaddu lahaydna lagu cuno lagu qaatay. Marka wax kaloo loo qabtayba bulshadu way igula socotaado maba jirto. Markaas sidaasaana deegaankaygo quran isuma casiline. Burburka bulshada ku dhacay ee kala qoqobka aad maqlayso maalin walba, halkan Togdheer baa iska halkan ishor fadhida, Saaxilba iyo Madheeraa la isku hor fadhiyaa, bahashii iyo xeebta adigu dambeysay bahashii Lughaya ee kala sheegashada waddankiiba la kala sheegay, kala qoqobka iyo waddankii oo barhkii maqan yahay baynu wada ognahay. Yaan arkay inaanu xusbiga Kulmiya maanta isagoo damciisuna dee muuqdo oo uu weli aanu arkaynin waxa dhacay oo sida ii muuqata inaanu ka saari karin. Markaas si loo soo celiyo ayaan isu casilay. Deegaankayga qura isuma casilay, deegaankeena waxba looma qaban. Waxaanan ugu baaqayaa in danta guud la wada raaco oo danta gaarkaa la dhaafo oo danta guud la raaco oo waddanka dantiisa sida halkay ku jirto la maro. Xusbigii Kulmiye waynu soo eegnay teeramkiisii daban 7da sannada ahaa, waynu aragnaa future-kiisii in labadii xaafadood iska soo horjeeday waa mar la kala qabanaya. Ceelaf Weyn baynu aragnaa, Cali Saahid baynu aragnaa, Lughayaynu aragnaa, Burco Tog Dheer baa baabuurta aad u arkaysay, Mandheera iyo waxa weeye bulshadii kala shaki ba ku dhacay. Kowdhi kala shaki ayaa ku dhacay, yaqiintii waddaninimaduna ee dalkan lagu dhisay na hoos bay u dhacday. Sidaa daraaddeed waxay eeduna saaran tahay xusbigii talada hayay. Markaa xusbigana ka mid baan ahaa. Waxaan ii muuqatay inaanu maanta sidii loo kabi lahaa la yeelo ayaa ii muuqatay.
Markaa maxaad is leedahay wax weeyaan xisbigii Kulmiye wuu khalday oo u baahan in la saxo oo sababay inaad iscasisho?
Dee waxa koow ka ah waan kuu sheegayaa oo wax ku hagaagayaan horta in bulshadii ayna aaminkeediiba ka dhintay Kulmiye oo kala qoqobkaa ayaan isaga u eed saaray, dee maamulka ciddii haysay, xukuumaddiisa iyo dee isaga makuu doono ha ahaadee. Waxaan arkay inuu dee dalkiiba barhmaqan yahay. Taasoo dhan waxaan dee u arkay inay maamulkaan anigu dee u arkay. Welina maamulkiibaa jooga ee xukuumadda iyo dee iyo xusbiga.
2017kii waktigii la dooranayay xisbiga Kulmiye madaxweynaha hadda haatan talada haya, waxaad ka mid ahayd dadkii aadka ugu ololeeyey ee waxa weeyaan soo dhisay xukuumadda. Marka aad dhisayseen madaxweynaha wakhtigaasi, mid xisbiga uu iska soo sharaxay lagu tijaabiyey oo wax weeyaan shiraban oo aad garanaysaan muu hayn miya?
Dee hore looma soo tijaabin, hore madaxweyne umuu noqon Muuse Biixi, maamulkuna wuu ballaadhan yahay. Manaanu soo tijaabin, aadna waan ugu han weyneyn markii hore. Dadka aad ugu hanka weyn baan ahaa, aan xil iyo weliba waxa aan u dooranayne wax kaleba ugu doonayn waddanka aan u arkayey. Markaa aan islahaa waddan waxaan doonayay inuu waddanka waxyaabaha yarare ka dhinaa, in yar baa xadadkiis ka dhinayd, inuu dhammaystirayo oo nin howlaha Waxay noqotay inuu waddankiiba soo gaabto oo halka yimaado.
Ugu dambayn, bulshada Somaliland iyo bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer maxaad ugu baaqaysaa?
Bulshada gobolka Togdheer iyo Somalilandba waxaan ugu baaqayaa inay marka hore midoobaan oo niyadda ka midoobaan oo kala qoqobkaa la geliyey ee ay galeen iyo niyad jabkaa ay iska ka baxaan ayaan ugu baaqayaa, ayna doorashadan soo dhow ay doortaan iyagoo midaysan oo ka saaray wixii soo dhacayey sanadkan iminkayna dhaafay, meel iska dhigay, ay dalka u midoobaan, doorashadana ku galaan, amnigoodana ilaashadaan, difaaca qarankoodana ilaashadaan, ay soo saaraan ciddii xukumi lahayd, ay keenaan madasha. Saasaan ugu baaqaya.
Kaasi waxa uu ahaa murashax xildhibaan hore golaha baarlamaanka Somaliland oo ka mid ahaa xubnaha ugu muhiimsan ee gobolkani Togdheer ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, oo maanta si rasmiya iskaga casilay xisbigii Kulmiye oo uu ka tirsanaa muddo ku dhow 20 sano. Halkan aad kala socotaan waa telefishinka caalamiga CBA, waa anigoo ah Yaalla Cabdilaahi. Intayn warkan mid lamida ku kulmi doono, amaanaala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.